Naageelshaanana ogay. Xildhibaankan yaana soo abaabulyo.
Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey, kana mid ah mudanayaasha golaha shacabka, toddobaadyadii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Dhexe ayuu ku sugnaa, welina waa uu ku sugan yahay, islamarkaana waxa uu hormuud buuxo u yahay howlgallada dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ay Al-Shabaab kala wareegayaan deegaanada iyo degmooyinka dhanka Shabeellada Dhexe. Kormeer ayuu ku tegay deegaanka Cadanlexe iyo kuwo kale ee hoos yimaada. Dhowaana Al-Shabaab ayaa halkaasi laga saaray. Waxa uu sidoo kale booqday Runirgood, iyadoona ay ka mid ahayd goobihii Shabaab laga saaray. Xildhibaan Beerey waxa uu u kuurgalayay xaaladaha aasaasiga u ah nolosha iyo baahiyaha ka jira goobahaasi, warbixin ayuuna ka dhageystay dadka deegaanka.
Baahida aan qabnana waxaa waaye in aan dowladda gacan ka helno, wax weliba ay awooda ay noo tuwaado xildhibaanada iyo Ilaahay kuumada raadee mudanayaasha mudan iyo xeer madaxweyne. Waxaana rabnaa baahida aan qabno inay wax nooga qabato. Markii hore ayagoona dhihi jiray ma u tegi kartiin, iyadoo wiilasheennii iyo walaalaha nala dhashay ayna leeyihiin waa qawaariij oo ma ahan, Ilaahay kuma waa gaalo, ay gaalaysii haayaan. Aniga hadda kula hadlaaya oo Cabdiqaadir Cabdullahi Maxamed ah, waxaa iigu jirta laba wiil oon anigu aan dhalay ayaa.
Dalku waa kala daatay, nimankaanaa kala daadiyey. Ninkii ganacsanahay waa ka faniiyey, ninkii wax dhiibi lahay waa ka faniiyey. Masaajidku waa dumay, biyuhu waa naga maqan yihiin, ma haysano ceel guuldheera ku jira inta biyo ma nooga soo jiideenaan meeshaan ka daqiiraysan jirno, marna go'aayo marna la helaayo.
Kormeerkii uu sameeyey xildhibaan Beerey waxaa ku wehelinayay siyaasiyiin iyo dhaqan ay ka mid ahaayeen nabadoon Abaabul Muxudiin Xasan Afrax, siyaasiga Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, xildhibaan Hirshabeelle Cabdiqaadir Muudey, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Khayre Makraan iyo gudoomiyihii hore degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Aw Cali. Dhammaantood waxa ay sheegeen in deegaanku uu u baahan yahay adeegyo bulsho.
Horta waxaan rabnaa waxaad sheegateen oo dhibaataa iyo midaad ka sheexdeenba waa badan yihiin. Madaxda Hirshabeellana nala jirto, xildhibaanka qarankana waa nala jiraa. Akhyaarta waxa waaye degmadan maantiin la helayaa layidhi 10,000 weli muu tagteen oon takhtaryo tub iyo ceel lahayn. Meeshaan isbitaal waa mudan tahay, MCH waa mudan tahay, iskool waa mudan tahay, masaajidkii oo aad loo weyneeyo nimanka ku juri jireen laga daahirsha waa mudan tahay.
Waxay inta u yimideen garab istaag ah, waxay ewel ogaayeen iyo wixii u dhimanba inay arkaan idinkana dhegaystaana ujeedku ahay. Marka waajibka iyaga laga rabay waana bilaabeen, waana wadaan, wayna dhammaystiri doonaan insha Allahu tacaala.
Waxaa jooga maanta oo idiin kulmay laba munaasabadood. Mar waxaa idiin yimiday ninkii idinku mathalayay baarlamaanka, idinku mathalayay codkiina siiseen oo ahay Maxamed Axmed Beeri, xildhibaanka aa idiin yimid. Asagoo mar soo fadhiistay dhinaciisa waxaa ka yimiday gobarnatoorihii idinku mathalayay gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe ka ahay, ka ahay.
Waxaan isla insha Allah dambarkaas waa maali doonta, laakiin masega calaanyaysata iyo dhamcaso caloolo weyna baahalka barta beerta maka xagga meel dheer maka tegya. Nimankii waaga jabadkay ku jira taas inaad ogaatiinna ayaan rabaa. Waxaan kaloo idiin sheegaa qoryaad la soo baxday qoryaa ananku waxaan ka rabnaa ninkii Hirshabeelle raba ciidamadeena in loo qorona waa u qorayna, saraakiishina way maqle. Ninkii qaranka rabana waa u qorayna, laakiin mid ma oggolaa karo inay isbaaro bilaabaan qoryuhu oy deegaanka dhibaan. Miyaan taas oggolaahayno?
Islaam saxa aha annaka waaye, islaamkii saxda ahay dadkeenni waayey. Qof munaafiqa ama qof gaalahoo annaka nagu jirto ma jirto. Gaalo waa kuwa orday waaye hadda ee fidna wadayaasha ahoo qaa'imiinta ahoo idin dullaysanaaye. Waxaan rabaa baahiyooyinka faraha badanoo idinka aad sheegteen deegaanadan way ka muuqdaan, meel kastoo aad tagnana way ka muuqatay. Isbitaal ma lahan deegaankan, ma lahan mataqaanaa meel xataa qofka lagu badbaadi karo, wax yar oo naqaska xataa looga celi karo ma lahan.
Nimankii halkan degganaayee dhaqan xumada ummaddan ku haayey, baabaa iyo burburka Soomaaliyeedna loo soo diray, Ilaahay baa naga waday.
Maanta Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Waxa aad sheegaysiin oo ay soo gudbiyeen dadka deegaanka inay maqan yihiin ayaan ogeyno. Dagaalkan u soo galno, muddo badan duurka u soo jiifnay, muddo badanna aan tuutadan u gashanayn oon uga soo tagnay deegaanadii aan joogno. 3 bilood ku dhadhow ayaan aan juqaan ku jirnaa.
Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey horseed ayuu ka yahay dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Wacyigelin iyo dhiirigelinba waxa uu ka wadaa dadka uu ku matalo deegaanada lagala wareegay hadda dagaalamayaasha Al-Shabaab, maadaama guulo badan laga gaaray. Haddana xildhibaanka waxa uu carabka ku dhuftay inuu ka shaqayn doono horumarinta deegaanada iyo dadkaasi sidii ay ku heli lahaayeen adeeg dowladeed.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka hadlaya munaafiqiinta iyo dadka baabi'iya oo Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa uu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum wallahu caliimun biaalimiin." Ilaahay wuxuu uga hadlaaya aayaddaas dadka munaafiqiinta ah, dadka qaswadayaasha ah, dadka xaqay diinta ka soo horjeeda. Hadday idin yimaadiin, ay idinku soo baxaan, wax aan ceeb iyo dhibaatahan idinma keenayo yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Wa fiikum samaacuuna lahum, weli waxaa idinku jiro kuwa ayaga dhegaysto, yidhi Ilaahay. Qur-aanka maa been sheegaya? Ilaahay maa been sheegaya? Ilaa hadda kuwa taleefanada soo dirdiraaya oo ayagoo jabay dadka la soo hadlaaya oo geedaha hoostooda ka soo hadlaaya, beenaad sheegaysaa in la dhaha waaye, in lagu dhiirado waaye. Waqul jaa'a alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan. Xaqii ayaa soo daahiray, beentoodii baa laga daba tegey, baadilkii waa zuulay, xaqiina waa dilaacay.
Faadumo Cabduqaadir, Muqdisho.